Asalaamu calaykum asxaabteeda, soo dhawaada idin leeyahay meel baad joogtaan. Fadlan muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, sii share gareeya, like saara, saaxiibada nagu cusub channelkan subscribe hala ii dhaho. Dee wararka suuqa kala iibsiga markuu furan yahay, newsku iska soo daba dhacaya, moogtahay. Shaqadan joogay weli maana soo bixin. Haddaan qadka furta, dee ninkii difaacii dhammaa ee Man City ay sugayso baa lagu dhawaaqay. Gafaar alla ani Gvardiol wareeriye, Gvardiol wareeriye. Gvardiol waa xidig ka tirsan Manchester City. Ugu dambeyn waa imaaday xidigan reer Croatia. Kusoo dhawow Manchester City, kusoo dhawow kooxda ku guuleysa treble-ka. Asxaabta, waxaa idinka raaligelinaa haddii muuqaalka buuqbuuq iyo dabeel dabeel iyo codcod hadduu idin soo gaaro in maanta ay ugu qaadataan, ma fahamtee? Inta guriga aadaa waqti waaye. Marka waxaas dhaha, maadaama inta aad joogtid, asxaabtaada muuqaalkan deg dega ah waa inaa u dubtaan. Waa idin jeclahaye, adinka bal qaybta commentiga idinka arko. Aadaan umahadsantihiin dhiirigelintiina. In aan anoo oo guriga ka maqan aa muuqaal soo duubo, adinka igu dhiirigeliseen. Haddaa adinka igu dhiirigelin laheen, waa niyad jabi lahay. Aada umahadsantihiin. Ugu dambeyn Manchester City waxay dhamaystay Gvardiol, wuxuu ugu qalinka ugu duugay heshiis 5 sano ah. Yaa Pep Guardiola xilli ciyaareed walba markuu difaac soo qaato, Premier League uu qaadi jiray. Ruben Dias oo soo qaaday markuu baxay Kompany, waxaan ku idhi wuxuu keenay Aymeric Laporte, keenay, Premier League uu ku qaaday. John Stones, ninkii la Ake, waxaan ku dhahay Akanji oo liinta ku cabaayay Borussia Dortmund xilli ciyaareedka hore. Hadeertaana waxaa albaabka soo gargaraacay Etihad Stadium, waxaa soo caga dhigtay Gvardiol. Kusoo dhawaa ku leenaha Manchester City. Xidigan rikoorkii Britishka difaacii ugu qaalisanaa taariikhda ma uusan jabinin weli. Harry Maguire iyo Manchester United ayuu u yaalaa, laakiinse waxay kuugu taalaahe waxaa lagu soo bixiyey lacag aad iyo aad u badan Manchester City. Mideeda kaleeto, suuqa waxbaa uga dhiman, garab weerar iyo waxbay rabtaa in ay soo dhamaystirato ayaa rajeyn doonaa. Marka ilaa heshiis 5 sano oo qalinka ku duugay Gvardiol, welcome to Manchester City, xoogweynta England, boqortooyada magaalada Manchester, dadka treble-ka ku guuleysteen, kusoo dhawow baan ku leenahay. Halkaasaa ugu gudbaa taageerayaasha Manchester City meel walbo dunida daafeed ay joogtiin. Waxaana leeyahay gul iyo gobonimo ku noolaada. War waxaan ku dhahay codba ma jire, maasha Allah. Hadeertaana la kala tagay. Ani waxaan dhahay guriga inta uu sii socdo waqti ay ugu noqonayaan dhaano haddaan duubana. Okay, waxaan rabaa inaan u guda galno kooxda kubadda cagta Liverpool. Ayadana maxaa ka cusub maanta? Saxiixii xidigii ka tirsanaa kooxda Southampton waxaa lagu leeyahay meel fiican ayuu maraa. Liverpool oo maalmahan ugu soo wajahan ayay iyadana gabagabeyn doontaa hadduu Ilaahay na gaarsiiyo, saxaabe. Saxiixaas keliya Liverpool uma baahno, saa mar walba idin sheegay ama hore idinkugu sheegaba. Adinka saxiixi kale u baahan tihiin, hal number six u baahan tihiin. Ilaahay beer kuuma dulo, hal difaac center baa ka dheelan waa u baahan tihiin. Taas waa isku raacna, soomaan? Okay, halkaasaa ugu gudbaynaa Liverpool. Beri kama dambeysti waaye kulankii Community Shieldka, furitaanka horyaalka Premier League, horyaalka maahane, Community Shieldkii Arsenal iyo Manchester City beri waaye, ma fahamteen? Beri garawaa jabaa goosa faniinaya Arteta iyo Pep Guardiola. Semberi macalinka ardayga kama weyno, mar walba macalinkaa weyn, ma fahamtay? Arteta iyo Pep 11 kulan ay iska hor imaadeen, 11-ka kulan waa la garaacay, intasoo goolala laga badiyey. Weli hal mar oo ka badiya oo maleynaa koob FA Cup miya, wax saas inuu ka badiya oo maleynaa. Marka berina kulankaasaa jiro. Gvardiol shaqaa ka go-an, kabihiisuu wataa, tababarkuu diyaar u yahay. Wuxuu taagan yahay aniga I am ready, shaqadeeda diyaar u ahay. Kabihiisuu wataa, inuu hor ka galoo rabaa. Berina kulankaasaa jiro, dhammaantiin waa la socotaan. Manchester City ayadaa Premier League iyo FA Cupka isku qaaday, ayada le wacata Arsenal kaala Arsenal nala dheeli le waa maana. Arsenal Community Shieldna ma qaadin, horyaal lama qaadin. Community Shieldka waxaa dheela koobkan saxanka kooxda Premier League soo qaada iyo kooxda soo qaado FA Cupka ay isla dheeli jireen. Hadda markay Man City isku qaaday, ayadaa Arsenal balansatay. Beri waa arki doonaa ama hayin dambe le waay, beri xitee maahan, Wembley ay lagu dheeli doonaa sidaanay la tahay. Halkaas ugu gudbaynaa, saaxiibayaal, Community Shieldka Man City iyo Arsenal. War asxaabay, xidigii hore ee kooxaha Manchester City iyo haddana ka tirsan kooxda kubadda cagta Arsenal, Alexander Zinchenko, wareysigii uu bixi dabcan inaad dhegaysateen oo u malaynaa. Kabtankii hore Manchester Ferdinand uu siiyey wareysi waali ah. Zinchenko dabcan xaqiiqadu ka hadlay, cimaamadana waa iska soo tuuray. Ferdinand aa wareysanayay. Dee waa la wareystaa ciyaaryahanada, xidigii kuugu dhibka badnaa difaac markaa tahay, haddaa weerartaa difaaci kuugu adkaa waa la isdhahaa. Alexander Zinchenko waxaa la dhahay xidigii kuugu dhibka badnaa taariikhda kubadda cagta ah ka hor imaaday ama ku dhibayaa waaye. Zinchenko soo intii inta fiirinin wuxuu yidhi, "Of course waa xidigii iigu dhibka badnaa."
Waa Maxamed Saalax, master unstoppable, marnaba ma istaajin kartid ayuu taagaya Maxamed Saalax. Weliba kulamo badan oo sharaxay oo Man City iyo Liverpool ay wada dheelaa Community Shieldka, kulan kaloo wuxuu sharaxay xitee Joao Cancelo, wax Bernardo Silva, waxaan ku dhahay iyo asaga iyo ciyaaryahano badan oo Man City afar ilaa shan miya Maxamed Saalax dhulka uu seexinayo ayuu ka hadlay. Alexander Zinchenko wuxuu yidhi Maxamed Saalax, wuxuu yidhi wax aniga aqligay galaayo ma sameynaa. Mararka qaarkiis waali waa u taagan yahay. Cimaamadoo soo tuura Zinchenko, abidkii iigu darnaa aan weerar aan wajaho, wuxuu taagan yahay waa Maxamed Saalax, waa Messiga Premier League, waa boqorkii Masaarida, waa king of Maxamed Saalax uu taagan yahay. Dabcan Maxamed Saalax waxba lagama qaban karo. Yaa difaacyada, center backyada Dubai iyo tareeyaasha Premier League naftoo ka jara Maxamed Saalax, bisinka iyo burdaha Wan-Bissaka leebay usoo dhacaa Maxamed Saalax haddaa arko Zinchenko. Marka sheekadiisa halkaas ay mareen. Wareysigaas inaa aragteen ama inaad soo daabateen aan jeclaa lahaa, adinkaa qosol u dhiman lahaayeen. Cimaamadda waa laisku tuuraa. War maanta waxaa idinka raaligelinaa muuqaalka inay dabeel dhagaha idinkaga dhacooso oo buuq dhagaha oo idinkaga dhacooy. Aad iyo aada idinkaga mahad celinaa asxaabteeda, adinka ay dhiirigelisiin mar walba ee toolad ma fahmino. Hadeertaan kadib aan baxa guriga aadaa. Marka aada u mahadsantihiin, maadaama saxiixan weyn Man City ay dhamaystirtay, lagama aamusi karin. Saas baa idinkugu soo sheegay. Kooxaha Arsenal, Chelsea, Manchester City, Man United, Barca, Real Madrid, kuwa inta iigu xiran, aad iyo aada u mahadsantihiin. Fadlan muuqaalka like ii saara, channelkan subscribe ii dhaha. Aada u mahadsantihiin asxaabteeda qiimaha badan. Mideeda kaleeto waxaa waa asxaabey, 20,000 wax yariisa noogu dhiman, toortaha aan jarano. Fabrizio Romano meed wuxuu dhihi jiraa "Here we go", nabada wadadii 20,000 aan saaranayo. Alla maanta meelaa wax ku duubo tanna ma kaa hayaa? Allalalala, wadi waalaysaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Duur wanaagsan aa idin leeyahay. See you again another time, miss. Bye bye. Beena umaleynosiin mo waa kaasaa. Hadda waa soo baxay asxaabteeda qiimaha badan. Maanta muuqaalka wararka ciyaaraha waxaa laidinkugu soo gudbinayaa live baa laidinkugu soo gudbinayaa. Shaqadii baa hadda laga soo baxa dee, ma fahamteen? Jah jah, alla inta isku daadiyaa laandheeranimo amaa u dhintaa waryaada dee. Hadduu buuq iyo qeeli dhagaha idinku soo gaargaara hala iigu qaata, ma fahamteen? Marwahani is not easy. Qoftaaneetoy intay kaa gelaya ku dhaca, intana way kaaga soo baxeen, ma fahmino? Hadeertaa laamigaa ku dhacaa, deedna markaa laamiga ku dhaco bajaajkeygaa raaca, deedna markaa bajaajkeyga raaco, deedna gurigii baa tagaya, ma fahmino? Meel oo waxaan kasoo socdaa inaa xaaladeeda ogyahay. Yaa 1000 2000 kuruska ee ruxee way sharaxee ee way duxee wax noqonoqonodaa noqonin way kuu sharaxee. Wax cusubee la timid. Shaqadina waa ka imaaday. Atatatata timir camal waay. Gafaar gaal, welcome to Manchester City, xoogweynta England.